لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu taqliidi taxriimi ibaaqi lcabadi, addoonka dhuumashadiisa, dhuumashadaas la xarimideeda, la xarimidaas adkeynteeda ayuu baabyahay. Min sayidi, sayidkiisa xaggiisana ou ka dhuunto. Addoonku inuu sayidkiisa ka dhuunto inay xaaraam adag tahay ayaa meeshan looga warramaya. Marka taxriimkaasu imaanayana waa hadduusan cabsi iyo dhibaato iyo waxaas hadduusan uga cararayn wey. Can Jariir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Jariir la yidhaha inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa cabdin, addoonkii ka ahoo, abaqa, dhuunta waaya, oo sayidkiisa ka dhuunta, ninka hantay, axadka hantay, rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, faqad bari'at minhu, cabdigaas xaggiisa waxaa ka beri noqotay adimatu, ballankii. Waa addoon ballankii Ilaahay ka baxay ayuu noqonaya. Ballankii Ilaahay addoon gooyey ayuu noqonaya. Waaya. Rawaahu Muslim. Marka waxaa la yidhi ballankii Ilaahay nin ka baxuu noqonaya ha la yidhi. Ballan Ilaahay laga baxana waa wax adag wey. Wa canhu, can raawi lawali radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu dhuunto oo maaligiisa uu ka dhuunto, lam tuqbal, la aqbali mahayo, lahu, cabdiga xaalay u sugnaata, salaatun, salaad, salaada laga aqbali mahayaba. Waay, haddii la yidhaha la aqbali mahayo, inaysan ansixin ma ka dhalanayso oo way ansaxaysaa, laakiin ajiraysa lahayn. Waxay la mid noqonaysaa salaad oo lagu dukaday meel la booliyey, meel la booliyey, dhar la booliyey salaadaad ku dukata, ama makaan la booliyey salaaddii lagu dukado, way ansixi jirtay, ajirna ma lahayn. Saasoo kale noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: faqad kafara idaa abaqa alcabdu, yaa faqad kafara, addoonku marba hadduu dhuuntaba waaba uu gaaloobay hadduu bannaysto. Ama faqad kafarada waxaa laga wadaa hadduusan bannaysanna sayidka nicmadiisii ayuu ku jisaaray, xaqiisii ma uusan gudan. Waaya. Baabu taxriimi shafaacati, shafaacada la xarimitaankeeda ayuu baabya. Filxuduudi, xadadyaasha dhexdeedana la shafeeco la xarimayo. Macnaha xuduuddu markii qofka ay ku sugnaato kabacdi inaad tidhaahdo ha layska daayo. Qof baa khamre cabay, khamradiibaa inuu cabbaa sugnaatay, yaa inaad tidhaah ha layska daayo, yaan la jeedlin, inay xaaraam tahay iyo wixii la halmaala. Adiga xuduudda dhan markay sugnaato in la shafeeco, la ergeeyo inay xaaraam tahay meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: azaaniyatu, naagta zaaniyada ah, iyo wazaanii, ninka zaaniga ah, fajliduu kulla waaxidin, mid kasta waxaad yeeshaan oo minhumaa labadooda ka mida waxaad jeedaltaan mi'ata jaldatin, 100 jeedal jeedla. Ninka zaaniga iyo naagta zaaniyadda oo hadda kor nikaax saxiixa aan nin hadow yahana aan wax ku wadin, haween hadow yahana aan lagu wadin, yaa mid kasta 100 jeedal ha lagu dhifto. Waaya. Walaa ta'khudu, yaysana inay qaban, bihimaa, bisababihimaa, zaaniga iyo zaaniyadda sababtooda, ra'fatun, turid yaysan inay qaban, fii diinillaahi, Ilaahay xukumkiisa dhexdiisana yaysan inku qaban. Xukumka Ilaahay marka laga oofinayo, 100-ka jeedal lagu dhifanayo, yaa naxariis yaysan inay qaban oo markaas naxariistaasi ay keento in xadka Ilaahay laga tago ama la yidhah war halayska daayaba. Waaya. Marka walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Waaya, naxariis yaysan inii qaban Ilaahay xukunkiisa marka looga oofinayo oo markaas aad tidhaahda war halayska dayo, erge aad gashaan oo markaas xaaraam aad ku dhacdaan. Wa hada mowdicu tarjamati. In kuntum, war haddaad tihiin, tu'minuuna billaahi, Ilaahay inaad rumaysantihiin haddaad tihiin, walyowmina aad rumaysantihiin, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey, Ilaahay yowmulaakhira kuwa rumaysan haddaad tihiin. Yaa jawaabu in dalla calayhi maa qablahu weeye.
Laa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Wax turid la yidhaah iyaysan idin qaban dadkaas marka la jeedlayo. Ya can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey anna Qurayshan, qabiilka reer Quraysh la yidhaahdo, yaa waa qabiilka guud, ahamahum inuu murjiyey sha'nu lmar'ati, haweentii sha'nigeedii, haweentii almaqsuumiyati ee reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey. Reer Bani Maqsuumku waa laf oo Quraysh ka mida wey. Marka qabiilkaas guud ayaa waxaa murjiyey haween oo waayahay la yidhaahdo Faadimo lagu magacaabo oo reer Bani Makhzuum ka mida wa, allatii haweentaasoo saraqad xaday maalintii yowmulfatxi ayay waxay xaday bilad bay xadda wey, oo macnaha xullad gabar ay ku labisa jirtay ayay ka xadda wey. Markaasa arrintiina waa sugnaata wey, gacangooyaa lagu yeesha wey. Gabar waxayna ahayd qurxuun oo dadka dhexdiisa magac ku leh, si marka gacangooyada looga badbaadiyo yaa arrintaas ayaa murjisay. Faqaaluu markaas waxay dhaheen ahalkeedii reer Bani Makhzuum, waxay dhaheen: man yukallimu, yaa la hadlahaya, fiiha fii shanihaa, haweenta shanigeeda, rasuulallah yaa kula hadlahaya sala allahu caleyh wasalam? Reerkeediibaa war soo jeedinaya. Faqaaluu waxay dhaheen hayru ahliha, faacilka waa hayru ahalkeedii, faacilkii horena ahalkeeda u ahaa. Faqaaluu ay hayru ahliha, ahalkeeda hayrkeedu waxay dhaheen: waman yajtari'u calayhi, nebiga korkiisa ma ku dhiiranayaa, ilaa Usaamatu bnu Zaydin ma ahane, xibu rasuulilahi, rasuulka Ilaahay midkau jeclaay ahay sala allahu caleyh wasalam. Yaa ninkaas la yidhaha Usaama maahane cid kale maba ku dhiiranaysay dhaheen. Oo istifhaamku waa istifhaam oo taqriiri ah. Asagii dheheen marka la hadal waaya, macnaha asagii bay la hadleen, arrintaas ayuu ku waafaqay. Kabacdina nabiga ayuu aaday sala allahu calayhi wasalam. Fakallamahu, nabiga Usaamatu baa la hadlay oo arrintaa buu kala hadlo, waa gabadhaas rasuulka ilahi la daayo yiri markaa. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: atashfacu, wama waxaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, xad maad ka ergeynaysaa? Waaba yaabe, xadkaasoo min xuduudillaahi tacaala, ilaahay xuduuddiisana ka ahaada wey. Yaa waaba dembi duqoobay yaa. Uma qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay. Faqtadaba, nabigu waa khudbo akhriyey. Uma qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kalamihi ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaajiyey, min qablikum, adinka inka horreeyeen, ummadihii inka horreeyey waxaa halaajisay, annahum baa halaajisay, ayaku kaanuu inay ahaadeen idaa saraqa fiihim, dhexdooda hadduu ku xado, ashariifu, midka sharafta leh, tarakuuhu, inay ka tegahayaan inay ahaadeen. Qof magac leh hadduu wax sameeyo oo maalan xatooyo uu sameeyo, gacanta kama goy jirin, waa ka tegi jireen. Waidaa saraqa fiihim, ayaka dhexdooda hadduu ku xado, addaciifu, midka tabarta daranna, aqaamuu caleyhi, korkiisa inay ku ogahayaan, alxadda, xadka inay ku ogahayaan inay ahaadeen baa halaajisay. Mid masaakiina hadduu xadana xadka waa ku ogi jireen, gacantii ka jari jireen. Cadaalad darradaas ayay ku halaagsameen buu yidhi. Waayo anigu marka cadaalad darra samaymaya, awal dadka oo aan magaca lahayn gacanta waa ka jari jiray. Maanta midda magaca leh haddaan ka tago, yaa waxaa imaanaysa cadaalad darro iyo halaag. Wa aymullaahi, Ilaahay magaciisa ayaa qasamay dhaarteedu ahaataye, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaahe, low anna Faadimata, Faadimo oo binta Muxamedin, Muxamed gabadhiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam, aniga gabadheeda Faadimaa, saraqad hadday xadi lahayd, laqadactu yadaha, gacanteeda waa anjari lahaaw, gacanteeda waa goy lahaa. Haye, mid kale marka maxaa u malaynaysaa? Mid kale miyaan daynaya? Xadiidka waxaa ku sugan tuuga gacanta in laga jarahayo, nin ha ahaado ama naag ha ahaadee. Waxaa ku sugan inuu qofku dhaaro karo iyadiyoon dhaar laga dalbin. Waa dhaartuna waa sunno haddii amar madluuba haddii lagu weyneynaya, sida xadiidkan oo kale wey. Waxaa haddana ku sugan xadiidka oo mawduucu tarjamada ah inaan xad Ilaahay laysaga shafeeci karin. Yaa weliba waana mujmac, marba haddii madaxweynaha arrintu ay gaarto maxkamadda, hadday tagto lagama shafeeci karo. Ama intaysan gaarin maxkamadda waa laga shafeeci karaa, waayo cinda akthar alculamaa. Ninka waxaa looga shafeecaya hadduusan ahayn mid shar badan oo ummadda Ilaahay dhibay. Hadduu sidaas yahay loo shafeeci maayo, hala socodsiiya. In aan loo shafeecin sida loo socodsiiyo ayaa la dooni. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed Markuu yidhi Usaama ibnu Zayd rasuulka ilaah layska daayay, markuu yidhi, fatalawana wajhu rasuulilahi, rasuulka Ilaahay wejigiisa isbedelay, waaba isbedelaba. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: atashfacu, yaa war ma waxaad ka ergeynaysaa fii xaddin, xad oo min xuduudillahi, ilahay xuduuddiisa kamiya miyaad ka ergeynaysaa? Yaa. Faqaala Usaama wuxuu yidhi, markuu arkay nebiga sala Allahu alay slam soo u caraysan yahay oo nabiga uu inkirayo, nebigu u caraysan yahay: istakfir lii, dhaafid ii weydii yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, dembiga in layga tiro Ilahay ii su'aal. Uma markaa ka bacdi amara nebiga Ilaahay wuxuu amray, raawigii waa Curwo ama Caaisha, wuxuu yidhi, qaala raawigii wuxuu yidhi: uma amara nebigu wuxuu amray sala Allahu alay wasalam bitilka almarati, biqadci tilka almarati, haweentaas oo taasa in gacanta laga jara ayuu amray. Faqudicad yaduha, gacanteeda ayaa la jara. Markaa kabacdi waa ay tooba keentaa la yidhi. Waaye ninna waa ay guursata wey. Caaisha ayay u imaan jirtaa la yidhi. Waxyaalaha ay nabiga marka uga baahan tahay Caaishay u dhiibi jirta wey. Se nabiga ma hortegi kartee, waa ninkii gacanta ka jarayow. Baabunahyi hadaa midkaani baabunahyi iska reebidii buu baab yahay can itaqawudi, saxarooshadii layska reebayo, fii dariiqi naasi, dadka wadadooda lagu saxaroodo, wa dilihim, wa fii dilihim, dadka hooskooda lagu saxaroodo, wa mawaaridi ilmaai, wa fii mawaaridi ilmaa, biyaha makaanu arooryaashooda lagu saxaroodo. Biyaha makaanu arooryaasha waxaa laga wadaa togaga biyuhu ay soo qaadaan markay baraagta u socdaan oo kale, iyo wa naxwihaa, mawaaridaas wixii lamidana lagu saxaroodo. Baabkan waxaa laga warramayaa waayahay in manhi ay tahay in lagu saxaroodo wadada ummadda ay maraysa looga saxaroodo, ama meesha qoraxda ay ka harsadaan ummaddu looga saxaroodo, ama kanaalyaasha iyo wixii lamida lagu saxaroodo, inay manhi tahay. Nahyigaas marka culimada badankoodu waxay ku xambaarahayaan nahyu tansiih waay, marmarna waayaha taxriim waa iska noqonayaa. Waa kan qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waladiina kuwa yu'duuna almu'miniin, ragga mu'miniinta dhibaya, waalmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka dhibaya, bikayri maktasabuu, waxay shaqaysteen waxaan ahayna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, kuwaasu waxay saarsadeen, kuwaasu waxay dusha u riteen, buhtaana, nabyo, iyo wa isman, dembi, mubiinan ee cad. Hadda marka qofku haddii uu waddada kaaga xaaro, ama meesha harsa jirta uu kaaga xaaro, ama kanaalkii uu kaaga xaaro, waa uu ku dhibay. Waxaadan adigu shaqaysan buu kugu dhibay, marka waa uu dambaabayaa. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey na rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ittaquu, war iska ilaaliya, allaacinayni, labadii lacnada soo jiidahiyey iska ilaaliya, labada lacnada keenta iska ilaaliya, waa bowlka iyo qaa'idka. Maxaa yeele markaa dadka aad waddada uga bawsho, ama aad hooska uga bawsho, ama kanaalka aad uga bawsho, amaba aad uga saxarooto, markay arkaan waxay leeyihiin: nacalla kugu yaal, yaa fiiri meesha waxa dhigay waaya. Marka fiiri waxaan lacnaday kuu soo jiideen maaho waaya. Marka kuwii lacnada hayaale ayakaa lacnada loo tiiriyey, waxaa loogu tiiriyey ayakaa sabab u noqonaya. Qaaluu, markaa saxaabadu waxay dhi: wama laacinaani, kuwa lacnada soo jiidaya maxay yihiin? Qaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: humaa uqadar, humaa laacinaynku, alladii ficlu ladii, kii ficilkiisii wey, waa midka ficilkiisa yatakhallaa, ka suuli yeelanaya, fii dariiqi innaas, dadka wadadooda, aw dilihim, ama dadka hooskooda ka suuli yeelanaya, ficilka uu samaynayo oo ah inuu kaadinayo ama inuu saxaroonaya wey. Waayo marka ha la yska ilaaliyo yuri nebigu sala Allahu calayh wasalam. Marka haddee amarkaa nebiga wixii ka hor imaanaya nahyi bay noqonayaan. Maxaa nebigu wixii uu amray waaya didkooda waxaa ka soo horjeeda manhi bay noqonayaan. Baabu nahyi hada midkaani baabu nahyi iska reebidii buu baabay canil bowli, kaadidii la iska reebo, filmaa in lagu kaadiyo, maagii arraakidii fadhiyey, biyaha fadhiya in lagu kaadiyaa inay nahyi taa laga warramaya. Ko nahyigan marka waa nahyu tansiih haddii biyaha adugu aad iska leed ama mubaax ay yihiin. Haddii biyuhu musabal yihiin ama cid kale ay leedahana, nahyigaasi waa nahyu taxriim wey. Waaye.
Can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, nahaa, dadka wuxuu ka reebay, an yubaala, can an yubaala filmaai, biyihii in lagu kaadiyo xaggooda ayuu nabigu dadka ka reebay. Maagii arraakidii ee fadhiyey, biyaha fadhiya in lagu kaadiyo nabigu dadka waa ka reebay sala allahu calayh wasalam. Marka biyahaas hadday jaari yihiin, horta raakid iyo waxaa loo kala qaadayaa iyo raakid kuwa fadhiya iyo kuwa jaariyaha loo kala qaadaya. Maya, ilaa nabiga isaga arraakid isagaa yiri kuwa fadhiya. Biyahaas fadhiya in lagu bowlo waa karaahiyo, laakiin waa maa lam yastabxir, haddaysan bad oo kala noqon wey. Hadday bad noqdaan karaahiye ma ahan, ee intaysa bad aysa gaarin wey. Maxaa yeele hadda kaadidan biyaha xoogaa waa dadkii ayaa xumaysanaya. Waayaha waaye marka bowlkii baa la reebaye, haa'idkiina hadda asna waa manhi min baabi awlaawa, waa ka sii daran yahay. Baabu karaahati tafdiililwaladi, ilmaha in wax loo kala badiyo la kahashadeeda ayuu baab yahay. Baabu tafdiililwaalidi dheh, waalidka waaya fadilitaankiisa la kahashadeeda ayuu baab yahay. Bacdu awlaadi, ilmihiisa qeyb ka mid ou fadilo, calaa bacdin ou ka fadilo, fi libatin ou ku fadilo. Baabkan waxaa looga warramayaa waalidku ilmihiisa inuu qayb wax siiyo, qaybna uusan wax siin, oo saasoo wax u kala badiyo inay karaahiye tahay. Laakiin hadday baahida ku egyihiin, hadday baarinimada ku egyihiin, baahidana ay ku egyihiin ee midkood hadday kala baahi badan yihiin, midka baahida badan wax waa sii karta, ka kalena waa iska day kartaa. Hadday kala baarisan yihiinna, midka baarisan ayaad wax sii kartaa ood fadili kartaa, ka kale waa ka fadili kartaa. Ee markay baarinimada iyo baahida ay ku egyihiin in la kala fadilo waa karaahiyo. Can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu tacala canhuma waxaa laga wari ana abaahu, Nucmaan aabbihiis oo Bashiir ah, ataa bihi, Nucmaankaas inuu ula yimaaday rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Waaya ninkan la yidhaha Bashiir ayaa Nucmaan buu soo waday oo rasuulka Ilaahay buu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Sababta uu keenay hadda waxay ahayd hooyadiis, Nucmaan hooyadiis, gabadha ina Rawaaxo ahayd, Xasaan baa abti u ahay Nucmaankan, baa waxay tiri: "Kaa qanci mahayo ilaa wiilkan aad wax siiso, haddana rasuulka Ilahay aad ka markhaati geliso." Markaasuu Nucmaan buu soo waday, nabigu u keenay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Bashiir oo aabbaheeya: "Innii anigu naxaltu ibnii, wiilkayga waxaan siiyey, haadaa midkan oo kana ah, wiilkan Nucmaan ah, ghulaaman baan siiyey, addoon, ghulaamkaasoo kana li aniga ii ahaaday, ee markhaati ka ahaaw." Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Annaxalta," waa ishtiqaalkii, "annaxalta, war ma siisay, kulla waladika, ilmahaaga dhammaantood, naxaltahu, kulligaas ma siisay, mila haadaa, addoonkan oo kale? Ilmaha kuu joogo dhan addoon iyakan addoon ma ka saftay?" Qaala wuxuu yidhi Bashiir: "Laa, maya, kama safin." Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Fa arjichu, ghulaamka cisho hadda wey yaa cisho waayahaw. Inaad samaysaa waa wax xun, waa wax karaahiyaahe, ka cesho say ilmuhu isagu mid noqdaan, mid kastaba midaan waxba haysan sow u noqdo, ka ceshow," yiri. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugneed, faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu sal allahu alay wasalam: "Afacalta haadaa, siintan ma ku samaysay, biwaladika, ilmahaga, kullihim, dhammaantood, ilmahaga dhan addoon addoon ma siis?" Qaala wuxuu: "Laa, maya." Qaala nabigu wuxuu: "Ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, wacdiluu fii awlaadikum, ilmaha dhexdoodana ku cadaala fala." Yaa waxaa hadlaya Nucmaan: "Farajaca abii, aabbahay waa laabtay, nebiga agtiisa ayuu ka laabtay. Faradda tilka sadaqata, sadaqadaas oo taasana waa celiyeyoo milkigiisa u celiyo wey. Yaa awal asagaa i siiyey, weliga asagaa i ahay, waa ii aqbalay. Kabacdina nebigu markuu u sheegay inaysan fiicnayn, waaba iga ceshadaba wey." Waayaha waay oo haddee waalidku wixii uu ilmihiisa siiyo waa ka cesho karaa, aabba ha ahaado, hooye ha ahaado, waayahay usuushii xataa kore ha ahaadeen, awooye ayay haddii doon ha ahaade, waa la laaba karaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Yaa Bashiiru, Bashiirow, alaka ma kuu sugnaada waladun, walad, waladkaasoo siwa haada, kan oo Nucmaana ka soo haray?
Wiilkaa Nucmaanood addoonka siisa maahan, ilmo kale ma leedahay? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: akullahum awahabta kullahum, dhammaantood ma u hibaysay? Wahabta lahu kulliga addoonkan oo kale? Qaala wuxuu yidhi Bashiir: laa, ma u hibayn. Qaala nebigu wuxuu yidhi: falaa tushhidnii idan, hadda markaas hay markhaati gelin, waa jawre, hay markhaati gelin, fa innii anigu laa ashhadu calaa jawrin, jawr korkiisa ka markhaati kici maayo. Ilmaha qayb aad wax siiso, qaybna aadan wax siin, waa dulmi iyo jawrfaleh, aniga hay markhaati gelin buu yidhi, ummad kale markhaati geli. Waa kan wa fii riwaayatin: laa tushhidnii calaa jawrin, jawr hay markhaati gelin buu nebigu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: ashhid haadaa, siintan waxaad markhaati gelisaa hayrii, aniga cidaan ahayn markhaati geli wey, aniga hay markhaati gelin, waa jawre wey, ummad kale la raadso, aniga waxaan aan fiicnayn hay markhaati gelin wey. Macnaha waa nahyi sarbeeba wey, nahyi dulmaryaa wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ayasuruka, maku farax gelinayaa Bashiirow, an yakuunuu, ilmuhu inay ahaadaan, ilayka, adiga intii ka ah, filbiri, baarinimada dhexdeeda inay kugu ahaadaan, sawaa'an, kuwa siman, ayaka dhan inay baarinimada ay kugu ekaadaan ma jeceshahay? Qaala wuxuu yihi: bala, inaan jeclayn iska daya, waa jeclahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falaa, hadda ha kala fadilin idan markaas wey. Haddaad kala fadisho, yaa wuxuu leey kaasuu jecel yahay, waxbuu qalbiga kugu qabanayaa, baari kuu noqon maayo. Yaa marka inuu baari kuu noqon waayo adaa sabab u noqday waaye, se awalaad jawr ku samaysay, asna jawr buu kugu samaynaya waaya. Muttafaqun caleyh. Baabu taxriimi ixdaadi almar'a, haweenta isbasaasinteeda la xarimitaankeeda ayuu baab yahay, calaa meytin ay isku basaasiso, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badanna ay isku basaasiso. Haweenta meyd inay isku basaasiso 3 maalmood wax ka badan inay xaaraamtaa laga warramaya, ilaa calaa zawjiha, ninkeeda korkiisa ma ahane, oo ninka hadduu ka dhinto markaasuu isbasaasinaysaa hoo. Fatuxidu, waxay isu basaasinaysaa ninkeedu markuu dhinto, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa 10 ayaamin, maalmayaal oo 10 ay isu basaasinaysaa. Waa inta oo ay wado asayda. Macnaa meeshan waxaa laga warramayaa haweentu inay isbasaasiso. Isbasaasinta waxaa la yidhaahdaa waa waxa carfaya iyo quruxda laga tagaa la yidhahdaa. Qof dhintay daraaddiisa inay isu basaasiso inay xaaraam tahay, ilaa ninkeeda inay isu basaasinaysa maahane, oo ninkeeda waxay isu basaasinaysaa 4 maalmood, may 4 bilood iyo 10 maalmood, 4 bilood iyo 10 maalmood, laakiin ka yar iyo ka badan midna maya. Can Zaynaba waxaa laga wariyay, binti Abi Salamata radia Allahu tacaala canhuma, qaala anahu qaala, ninka qaala anahu qaala, qaalad annahaa qaalad, Zaynaba inay tiri wey, Zaynaba bintu Abi Salama, ninkii macnaha gabadhan Zaynaba nabiga rabiibadiisii wey sala Allahu alay wasalam. Gabadhaas waxaa laga wariyay dakhalad inay u gashay Zaynaba calaa Ummi Xabiibata, inay u gashay xaaskii nabiga sala Allahu alayh wasalam, zawji nebi, nabiga xaaskiisa aheed sala Allahu calayh wasalam, xiina xilligiina ay u gashay tuwufiya abuuhaa, Umu Xabiibo aabbaheeda la oofsaday, yaa Abuu Sufyaan ibnu Xarbi ahaa. Abuu Sufyaan ibnu Xarbi marku dhintay yaa ayaa Zaynaba waxay u gashay oo nabiga rabibadiisii ahayd baa waxay u gashay Umu Xabiiba wey, oo aabbaheeda u dhintay. Fadacad, markaas waxay u wacday Umu Xabiiba oo Abi Sufyaan uu ka dhintay, bidiibin bay ayay u wacday, diibkaasoo fiihi, diibka uu ku sugan yahay, sufratu khaluuqin waayahaw, sufratu khaluuqin waayahay, nooca khaluuqa la yidhaahdo, yaa cilaankiisa uu ku sugan yahay ama jaallihiisa uu ku sugan yahay, aw hayrihi, aw sufratu hayrihi, ama khaluuq hayrkiisii sufradiisa uu ku sugan yahay. Zabidi wuxuu leeyahay, Taajul Caruuska wuxuu leeyahay, khaluuqa waa diibyaal laysku daray oo laga samayso zacfaraanka iyo hayrkii, sida waraska oo kale baa laga samaynaya. Markaasaa waxaa lagu darayaa diib kaloo jaallo ka dhigaya. Jaallahaas marka ma khaluuq buu ka yimaaday mase wax kaluu ka yimaada lagu shakaysan yahay. Fadacad bidiibin bay u wacday oo fiihi sufratu khaluuqin, oo sufratu khaluuqin, nooca khaluuqa la yidhaah Jaallihiisa uu ku sugan yahay kow, aw mehe hayrihi, sufratu hayrihi, ama khaluuq hayrkiisii jaallihiisa uu ku sugan yahay. Wa haadaa shakun minhaa, kani waa shaki oo ka ahaaday Zaynaba. Waxay ku shakisan tahay fii sababi sufrati, jaallanimada diibka uu jaallaha yahay dhinacuu ka ahaaday. Ma khaluuq sufradiisuu ahaa mase hayr sufradiisuu ahaa? Markii oon loo keenay, fadahanad, waxay ka subkatay, minhu, diibka xaggiisa. Fadahanad minhu, diibka xaggiisa, jaariyatan, jaariye ayay uga marisay. Macnaha waa marmarisaa laga wadaa subagow. Liyadulla daalika, so u tusiyo, calaa ridaaha bificli rabbihaa. Saas waxay u samaynaysaa inay ficilkaas inuu tusiyo Ilaahay ficilkiisa inay raalli ku tahay, amarkana Ilaahay ay u salimaysa. Waa macnaha inaysan isbasaasinayn bay ku cadaynaysaa. Haye, waa kan. Uma markaa kabacdi masad waxay taabsiisay, markay gabadhii u marisay kabacdi waxay taabsiisay bicaaridayha, labadeeda hareed ayay taabsiisay intay marsatay. Uma qaalad, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maali aniga iguma sugnaanin bidiibi, biisticmaali diibi, diib isticmaalkiisa, min xaajatin, baahi iguma sugnaanin. Haween murugsanan ahayo aabbaheed dhintayow. Hayra anii, laakiin anii anigu samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahan maqla, cala mimbarina uu ku leeyahaw: laa yaxilu limra'atin, haween u xalaal ma ahan, haweentaasoo tu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaysa, walyowmin rumaynaysa, alaakhir ee dambaysay. Yaa waaya, waxaa jumladan ficliyada loogu sifaynayaa hadda gabadha mu'minada ayaa axkaamta u hogaansamaysa sharciyada aw ee gaaladu furuucu shariico waa lagula khidaabayaa sida saxiixa. Haween oo Ilaahay iyo yowmul aakhira rumaynaysa ma jirto, maysan u xalaal maahan, u xalaal ma ahan. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, u xalaal ma ahan, an tuxida calaa meytin, meyd daraaddiis inay isu basaasiso oo ay ka tagto quruxda iyo carafta inay ka tagto u xalaal ma ahan, fowqa alaain, saddex wax ka badan, fowqa alaai layaalin, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj ilaa inay isu basaasinaysa maahane, oo fatuxidu lahu, zawjka waxay isku basaasinaysaa 4 ashhurin, 4 bilood iyo cashran, 10 habeen bay isku basaasinaysaa. Marka waxay is leedahay waxaan u marsanayaa saddex wax ka badan inaan caraftii ka tegina ma rabaa, si aan markaas aanan u noqon haween isbasaasisay saddex wax ka badan oo markaas aanan u dambaabin. Qaalat Zaynabu, waxay tihi: uma dakhaltu, waxaan u galay, calaa Zaynaba binti Jaxshin baan u galay, radia Allahu tacaala canha, xiina tuwufiya akhuuha, walaalkeedii markii la oofsaday. Yaa waayahay, ayaan u galay Cabdullaahi bnu Jaxshi. Fadacad bidiibin bay idna wacday, famasad minhu, waa ay ka taabatay, way marsatay. Uma qaalad, waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahi, maali aniga iima sugnaanin bidiibi, biisticmaali diibi, diibka inaan isticmaalo, min xaajatin, baahi iguma sugnaanin, baahi uma qabo, laakiin waxaan is leeyahay waayahay yaan mid isbaasisa lagu moodin. Waa kan. Hayra anii, laakiin anii anigu samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay, calal mimbarina uu ku odhanayo: laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, gabadhaas u xalaal maahan, an tuxida calaa meytin, inay isu basaasiso, fowqa alaain, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ilaa inay isku basaasinaysa maahane, oo fatuxidu 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, 10 ayay isku basaasinaysaa. Muttafaqun calayhi. Halkaa marka waxaan ka garannay zawjka 4 bilood iyo 10 baa la isku basaasinay, waana waajib. Maxaa yeele wixii xaaraam ahay haddii la fasaxay waxaan waajibayn ma noqdaan, oo saddex wax ka badan laysma basaasi karaa la yidhi. Laakiin ninkii baa laga isatnooday, asaga waa la ogolyahay. Shay marka la ogolaay, shay la diiday mar haddii la fasaxo waxaan waajibayn ma noqdo. Haweenta marka 4 bilood iyo 10 in isbasaasisa waajibay noqonaysaa. Ko intaa ka badanna inaan la ogolayn haddaan nin laysu basaasinin. Waa asayda isbasaasinta. Baabu taxriimi bayci alxaadiri, kii ree magaalka ahaa gedidiisa la xarimitaankeedii ayuu baab yahay. Lilbaadi, kii ree baadiyaha uu gado, kii ree baadiyaha uu gado. Waaye xadiiskana waa noogu imaan doontaa. Waxaa laga wadaa nin ree baadiye ah ayaa wuxuu la soo gelayaa alaab, mataac buu la soo gelayaa magaalada aad iyo aad looga baahan yahay.
Wuxuuna ula soo gadayaa maanta waxay joogto inuu ku gato ee marka uu iska tago. Ninkii reer magaalkahay baa wuxuu leeyahay, war aniga iiga tag, alaabtan aad wado iiga tag, aniga ii dhiib, dukaankayga dhigo, waan tartiib tartiiban kuugu gadayaa, lacagta ay joogto oo hadda loola diyaar yahay lacag ka badan baan ayaan kuugu gadayaa. Arrintaa marka lama ogola, maxaa yeele waxaa ku sugan muslimiinta oo la dhibo ayaa ku sugan. Marka beecaasi waa xaaraam, waana ansaxaya. Haddii lacalla kii reer magaalka wixii ou gado lacag qaaliya uu ku gado, beyci waa ansaxaya, laakiin waa xaaraan. Maxaa yeele muslimiinta reer magaalka oo la dhibo ayaa ku sugan, oo mabiicdii qiimaheedii lagu siyaadiyo ayaa ku sugan. Wa talaqi rugbaani, wa baabu taxriimi talaqi rugbaani, safarayda la kulmitaankeeda, la kulmitaankaas la xarimitaankiisa ayuu baab yaha. Talaqi rugbaan xadiiska oo noogu soo socotaa, laakiin waxaa laga wadaa qof oo dad oo safarey ah oo magaalada alaab u soo wada yaa ayuu magaalada intaysan soo gelin buu la kulmayaa, markaasuu ka iibsanayaa waxay wateen buu ka iibsanayaa intaysan ogaan magaalada shaygan ayakoo ay wataa intuu ka joogo ayakoon ogaan buu ka iibsanayaa. Ya arrintaas lama ogola, waa manhi wey, waa xaaraam. Inaad la kulanto ee aad ka iibsato waa xaaraam waay, xataa run haddaa u sheegto lama ogolo waaye. Maxaa nabigu wuxuu yidhi yaan lala kulmin dadka safareylaah ilaa badeecooyinka suuqa looga soo hubiyo, suuqa laga soo dhigo, lama ogola. Marka hadduu lacalla ka gatana beycu waa ansaxaya, laakiin xaaraan baa lagu dhacay waaye. Inaad u qasada shardi maaha, adoo ugaarasho iyo xoolo goobasho u baxay haddaad dadka safar ka aragto magaalada u soo socda inaad ka iibsato xataa lama ogola. Ya walbayci, wa baabu taxriimi lbayci, beyca la xarimitaankiisa ayuu baab yahay. Calaa bayci akhiihi, walaalkiis beyciisa, beyca korkiisana uu ku gado. Walaalka beyciisa inaad ku gadato inay xaaraamta meeshan looga warramaya. Waa see? Waxa weeye labadii qofoodoo dukaanka isku ag laheed ama sandaqadaha isku ag lahaayeen ayaa mid baa loo imaanaya, shay baa markaa laga iibsanaya, shay baa laga iibsanaya. Maalan ba nin baa macaws ka iibsanaya ama raashin buu ka iibsanaya. Kii wax iibsaday yaa oo khiyaarulmajlis leh ama khiyaaru shardi leh ayaa kii dukaanka ku dheganaa lahaa ayaa wuxuu odhanayaa, war mushtariyow, war beeca fasakh, raashinkan lagaa gaday ama dharkan lagaa gaday ayaan waxaan kaa siinayaa, yaa lacagtii ninkan uu kaa siiya lacag ka yar baan kaa siinaya. Hadduu 50 kaa siiyey, 45 baan kaa siinaya, saasuu leeyahay. Ama wuxuu leeyahay wixii raashinkii uu kaa gaday, yaa raashinkii uu kaa gaday raashin ka fiican ayaan lacagtii oo kale kaa siinaya, ee beec iska fasakh. Kii waa fasakhayaa, ninkan kale uu ka gadanaya. Waa xaaraam, maxaa yeele walaalkaa korkiisa wax ku gadata wey. Ya waalkhidbati, wa baabu lkhidbati, wa baabu taxriimi alkhidbati, doonidii la xarimitaankeedii buu baabi yahay. Khidmadaasoo day calaa khidbatihi, walaalka muslimka ah doonidiisa korkeeda ahaatay. Walaalkaa naaguu doonay, ayaduu doonay ama weligeedii buu ka doonay, markaasaa loo ogolaaday. Yaa inaad adigu dib aad ka doonto inay xaaraamtaha meeshan looga warramaya, laakiin waa markaad ogaato in la doonay oo gabdhaha dadku ay la heshiiyeen oo kale iyo in lala hadlo lama ogolow. Ilaa an ya'dana khaadibku, ilaa inuu idna maahane. Kii gabadha hadda ka hor doonay ayaa ku yii, war anugu, war adigu gal buu yidhi, anugu waa ka baxaye. Ow yarudda, ama inuu celiyo maahane. Ow yuradda, in la radiyo maahane. Ninkii wax doonay gabadhii markuu isagu la hadlay ama weligeed uu la hadlay, war lagu sii maa, inaga tagaa la yidhi, waa la radiyey. Haddii la radiyey, yaa adugu marka waa geli kartaa inaad doonto, adiga waa lagu ogolyahay, dhibaata ma lahan waaye. Marka dhammaan xadiistay ku imaan doonaan, laakiin saasaa laga wadaa. Can Anas bni Maalikin radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas bn Maalik inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, yanhaa rasuul, rasuulka Ilahi dadka wuxuu ka reebay sala Allahu alayh wasalam an yabiica xaadirun, nin reer magaalahi inuu u gado Libaadi, nin reebaadiyaa ayuu nebigu reebay. Waxaa loo reebayaa waxaa ku sugan, waayahay, dadka muslimiinta reer magaalka la dhibo ayaa ku sugan. Marka ree magaal inuu ree baadiye u gado nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Wain kaana albaadi, midka ree baadiye hadduu doona ha ahaado, akhaahu, ninkan ree magaalkaa walaalkiis hadduu doona ha ahaado, liabiihi, aabbihiis iyo wa ummihi, hooyadiisna ugu akhawe. Hadda waxaa ta aabbay hooyo kugu yahay ninka ree baadiyaha yaa waayo, markuu mataacda la soo galo uma gedi kartid wey. Inaad tira war iga tag, anaa kiskiskugu gadhaye, waa dembi wey. Yaa waayahay, waaye war dhihi maysid walaalkii aniga la harowsan mahaye, yaa anaa si fiican ugu gadahaya, sheekadaasi ma jirto. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay ahayd baabu taxriimi bayci alxaadiri lilbaadi. Waxaa la gelaya wa talaqi rukbaan. Laa tatalaqow, hala kulminina, asilaca, badeecooyinka hala kulminina, badeecooyinka oo lasoo wado, beec loo soo wado hala kulminina, magaalada banaankeeda ha kula kulminina, xataa yuhbada bihaa, ilaa badeecooyinkaas ilaa looga soo hubiyo, ilaa looga soo hubiyo ila alaswaaq, ilaa suuqyaasha looga soo hubiyo, ilaa suuqa laga keeno oo ninka alaabta wataahina uu ka ogaado sicirka iyo qiimada magaalada, ilaa uu ka ogaado, yaan la kulmin, yaan lala kulmin baa la odhanaya. Muttafaqun caleyh. Nahyigu day waa nahyu taxriim wey. وعن ابن cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaasin qaala rasuulka ilahi wuxuu yiri sala allahu alay wasalam: laa tatalaqow, hala kulminina, arrukbaana, safarayda hala kulminina inaad wax ka iibsataan, yaa waaye ha ula kulminina. Walaa yabic xaadiru, nin ree magaalina, libaadin, ree baadiya yousan u gedin. Labadiiba xadiidkan waa isku aruursado. Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Cabaas Daauusun, Daauus oo taabiciha, wuxuu u yidhi: laa yabic xaadirun libaadin. Maa macnaa laa yabic xaadirun, nin ree magaalihi, libaadin, nin ree baadiya yousan u gadin, macnaheedu muxuu yahay ayuu yidhi. Qaala wuxuu dhaha Cabdullah bin Cabaas, yaa macnaa laa yabic xaadirun libaadin, macnaheedu laa yakuunu u ahaamayo way xaadirkii reemkii ree magaalka ahay low kii ree baadiyahay simsaaran dalaal u ahaamahayo wey. Muttafaqun calayhi. Dalaal yousan u noqon, anaa ku gedaya waxa yaa waay iga tago waaye. Dalaalka ninka alaabta inta loo dhiibta gedaya ma aho, saasaa laga wadaa. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hureyra inuu nahaa rasuul, rasuulka dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam an yabiica xaadirun, nin ree magaali, libaadi, nin ree baadiya inuu u gado ayuu nabigu dadka ka reebay. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: walaa tanaajashuu, hays fillisinina ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Najshiga fillisaadu maxay tahay? Fillisaadda waxaa la yidhaahdaa ziyaadatun fii thamani silca, waa in badeecada lacagteeda la ziyaadiyo, laa liraqbatin, dalbid qofku uu rabana uusan u ziyaadin, bal liyakhdaca hayrahu, heyrkiis inuu khiyaano ayuu ziyaadinayaa. Oo waxa weeye nin ayaa wuxuu rabaa inuu shay iibsado, ninkii shaygaas lahaay iyo asagiibaa heshiiyey, lacag bay ku heshiiyeen. Markaasu wuxuu leeyahay lacag ku daraya. Markuu lacagta ku darayo ma uu rabo asagu, iyo wuxuu isleeyahay ninkaanuu isleeyahay lacagtaad ku badisid wey. Maalan awal 10,000 baa lagu heshiiyey, markaasuu leeyahay war anaa 11 bixinaya. Kii shayga raba wuxuu leeyahay 10,000 11da waa bixinayaahe, yaan kaas laga gada, aniga ha laga gado. Markaasuu leeyahay kii 11, 11 ka badan ma aan bixi kara anugu, ya ee haddaad ka gadanaysa ka gado. Markaasaa laga gedaya kunkaas. Yaa ninkan u keenay? Ninkan baa u keenay, ma ogsoontaa? Dhibkaasaa loo xarimaya, dhibka muslimiinta la dhiba lama ogola. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa yabici rajulu, ninku yowsan gadan, calaa bayci akhiihi, walaalkiisa beyciisa, beycaas korkiisa yowsan ku gadan. Waan kaan soo maraynay. Walaa yakhdub, rajulku yowsa doonin, Calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonidiisa, doonidaas korkeeda yousa ku doonin. Walaalkiis qof uu doona yousa doonin. Walaa tasal ilmar'atu, haweentu yaysan su'aalan, dalaaqa ukhtihaa, walaasheeda muslimada ah dalaaqeeda yaysan su'aalan, litakfa'a, say u gediso, maa fii inaa'ihaa, waaya walaashaas weelkeeda wixii ku sugnaaday say u gediso wey. Macnaha yaysan haweentu yaysan weydiisan, ha noqotee yaysan weydiisan, waayaha gabar furitaankeeda yaysan weydiisan waay si markaas inta ayadii loo furo ayada la guurtii, inta la furo si ayada loo guursado, ee markaa nafaqadii iyo macruufkii iyo wanaaggii ninka yaa oo haweenta la furay ay awal haysa jirtay say ayada waxa ugu soo wareegaan. Waad aragtayoo islaamaha waa u badan yihiin, markii nimanku ay la hadlaan waxay leeyihin naag ma qabtaa? Ko haddaad naag qabto waa inaa ifurtaa, haddii kalese anugu waxa weeye arrintaas samayn maayo. Nabigu wuxuu leeyahay, fiiri haddaba, walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtihaa litakfa'a maa fii inaa'iha. Haweentu yaysan weydiisan walaasheeda muslimada in la furo, yaysan weydiisan, si wixii ayadu ay ku dhaqmi jirtay ayada igu soo wareegaan. Ya waa manhi wa dumarkan waa u badan yihiin waay. Marka waxaa la rabaa inay iska guursato ninkan hadday rabto, haddii aysan rabinna bannaankay ka marto. Laakiin gabadhaas muslimada gurigeeda in la dumiyo yaysa weydiin. Arrintaas arrin fiican maahan, dhib baa ku sugan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed qaala inuu yidhi Abi Hureyre, nahaa rasuula, rasuulka ilahi dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam can italaqi, la kulmid buu nabigu dadka ka reebay. Macnaha dadka safareyda ah oo mataacda wada, magaalada u soo wada, in laga hortago ayuu nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Kow, wa an yabtaaca almuhaajiru, muhaajirka waxaa laga wadaa ninka reer magaalkaa laga wadaa. Ninka muhaajirka ah oo magaalada degan inuu u gado ayuu nebigu reebay lilacraabi, kan reer baadiyaha. Wa an tashtarida almar'atu, haweentu inay shardiso ayuu nebigu reebay, dalaaqa ukhtiha, walaasheed furitaankeeda ay shardisto, ay shardiso. May rabtaa, waa ku yeela, laakiin bishardi inaad walaashaada naagtaad qabto waa inaad furaysid wey. Nabigu waa reebay. Wa an yastaama rajulu, ninku inuu gorgorsado ayuu nebigu reebay, calaa sawmi akhiihi, walaalkiisa muslimka gorgoradiisa korkeedana uu ku gorgorsado wey. Oo see weeye tan? Macnaha laba nin ayaa shay rabta inay kala gadato, nin mushtari wey, nina alaab buu haystaa. Markaasay rabaan inay kala gataan bay rabaan, way heshiiyeen. Markay heshiiyeen, macuustan meeqaad iga siinaysaa? 50. Niyo 50 maxadeen, nin 45 iga sii. War niyo 45 kaama sii kara, 50an kaa siinaya. Haye, 50ka waa bixinaya. Saa markay ku heshiiyeen baa midaa wuxuu leey aniga 55 ha layga siiyo. Ya arrintaas arrin xaaraama wey. Maxaa yeele waxaa ku sugan ninkan mushtariga oo la dhibo ayaa ku sugan waay. Bian yaziida fii thamani lmabiic, waa inuu ziyaadiyo, alladii istaqara calayhi bitaraadi min gayri rida lmushtari, mushtarigii raalli noqoshadiisa la-aanteedna waa inuu ziyaadiyo. Arrintaas lama ogola, maxaa yeele waxaa ku sugan idraar, dhibid baa ku sugan. Laakiin intaysan heshiin, markii lacagta aan meel laysla dhigin, waa ku darsan kartaa, waa dhihi kartaa intay isjijiidayaan, waa dhihi kartaa war aniga intaas layga si anaa bixina, waa dhihi kartaa. Laakiin markay meel wax ku heshiiyeen kabacdi lama ogola. Wanahaa, nabiga dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam can inajashi, falisaada ayuu nabigu dadka ka reebay. Falisaadii walaa tanaajashuu aan soo marayna wey. Shaygii mabiicdii tamanteeduu siyaadinayaa, laakiin rabida uu rabo u siyaadimayo, ummad kale uu raba inuu lacagta ku badiyo, manhi. Watasriyati, wa can tasriyati, gaaxintiina nabigu waa reebay sala allahu alay wasalam. Tasriyada waxaa weeye daabadda lisideeda laga tegayaa oo ayaan baa la lisay, neefka caanaha leh lisitaankiisa laga tegayaa, si markaasi caanuhu candhadeeda ay ugu kulmaan. Kabacdiyaa suuqa loo soo wadayaa, si ninkan baa'ica ahi dadka suuqa jooga oo xoolaha raadinaya, xoolaha caanaha badan raadinaya, Soo ugu malageliyo neefka inuu caano badan yahay ee aad iyo aad lacag fiican loogu gaaro. Ya xaaraam wey, maxaa yeele waxaa ku sugan khadeeco iyo khiyaana ku sugan. Man khashana falaysa mina. Waaya, muttafaqun caleyh. Wacan ibni Cumar radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: laa yabic bacdukum bacdigin yowsa gadan, calaa bayci bacdin bacdi kale beyciisa korkiisa yowsa ku gadan. Waanu soo miithaalin. Walaa yabic irajulu calaa bayci akhiihi wey. Walaa yakhdubu rajulku ma doonayo calaa khidbati akhiihi walaalkiisa muslimka doonidiisa korkeeda ku dooni maayo. Waa khabar macnaha yowsa ku doonin baa laga wadaa. Ilaa an yaadana walaalkii ilaa inuu u idna maahane, lahu muslimka ilaa inuu idna maahane. Hadduu ku yidhaa warniyow gal, yaa waa geli kartaa, laakiin ka hor maya. Waaya, laakiin waa awal haddii la yidhi waa ku siinaynaa gabadha, ama gabadha ayuu shukaansada markaasay tiri waa diyaar, ama weligeedii uu ka doonay markaasaa la aqbalay, ya waa markaas marka la leeyahay ma lala hadli karo. Laakiin haddii awal aan qofka la aqbalin oo tacriid insha allahu tacaala layska yiri waa isu imaan doonaa ayaa la yiri, ama waaba la radiyey, adugu waa iskala hadli kartaa, dhibaato ma lahan. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu muslimin. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: almu'minu qofka mu'minka ah akhulmu'mini waa qofka kale oo mu'minka walaalkiisi wey. Dadka mu'miniinta waa walaalo, maxaa yeele waxay ku kulmayaan iimaankii oo wax lagu kulmo ugu weynaay bay ku kulmayaan. Arrintu marka hadday saas tahay in la is ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Falaa yaxilu lilmu'min qofka mu'minka u xalaal ma ahan an yabtaaca, waayahay, an yabtaaca inuu gato u xalaal ma ahan calaa bayci akhiihi walaalkiisa muslimka beyciisa, beyca korkiisa inuu ku gato u xalaal ma ahan. Waayahay, walaa yakhduba inuu doonana u xalaal ma ahan calaa khidbati akhiihi walaalkiis doonidiisa korkeeda inuu ku doonana u xalaal ma ahan xataa yadara ilaa akhaasi uu ka tago, ilaa akhaasi uu ka tago yaa inuu waaye inuu doono u xalaal ma ahan. Maxaa yeele walaalka muslimka haddaad ku dul gadato ama qofkii isagoo uu ku jira aada la soo gasho, yaa arrintaasi walaalnimadii waa wax oo diddi ku ah wey, wax ka soo horjeeday noqonaya. Waaya, baabunahyi hada midkani baabunahyi iska reebidii buu baab yacni daacati lmaali maalka la dayicidiisa layska reebayo, maalka in la dayaco layska reebayo, fii gayri wujuuhihi maalka wejiyaashiisii keyrkoodiina lagu dayaco, allatii wujuuhdaasoo adina sharcu sharcigu uu idnay fiiha wujuuhda. Meeshan waxaa looga warramayaa maalka in la dayaco inay manhi tahay, meelihii Ilaahay uu fasaxa maahne meelo kalena lagu dayaco wey, sida in sigaar lagu caboo kale, in jaad lagu cunoo kale, in khamre lagu caboo kale, naagaha sharmutooyinka oo kale in la siiyoo kale, waxyaalahaas waay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: in Allaha Ilaahay tacaala korahaya yardaa lakum dadow Ilaahay wuxuu inkaga raali noqonayaa yaa oo aad ku liibaanaysaan alaaan saddex arrimood wey. Wayakrahu lakum Ilaahay wuxuu inii kahanahayaa yaa wuxuu Ilaahay inii kahanahayaa oo inku wacdoonayaa alaaan saddexna wey. Fayardaa lakum Ilaahay adinka wuxuu raalli inkaga noqonayaa an tacbuduuhu Ilaahay inaad caabudaan oo walaa tushrikuu bihi Ilaahayna shayan waxbana aadna la wadaajinina wey. Inaad Ilaahay kaliya ilaah ka dhigataan, wax kalena aadnan ilaahnimada la wadaajin. Kow iyo wa an tactasimuu inaad qabsataan bixablillaahi Ilaahay diintiisa jamiican kuwa dhan xalaatiin oo walaa tafaraquu aadnan kala teginina wey. Inaad noqotaan hal far inaad noqotaan oo aadnan kala tegin. Maxay haddii la kala tago waa la isgaraacaya, waa la isdilaya, axzaab iyo ayaa laysku garaacaya. Wayakrahu lakum Ilaahay wuxuu inii kahanayaa, Ilaahay wuxuu inku wacaroonayaa. Qiila waxaa la yidhi waqaala hebel wuxuu yidhi, waa fadhi kudirirka. Qiila waqaala iyo wa katrata su'aal, su-aasha badnaashaheeda, su-aasha badan waayahay, su-aasha oo cilmiga la isweydiinayo, laakiin su'aalu istifaadatin aan ahayn, su'aalu tacanutin ah wey, madaxadki.
Ama xoolo qofkii dad weydiisanaya inuu mana u baahna ee maalbadsibu u weydiisanaya, isna lama ogola. Iyo wa idaacat almaal, maalka oo la dayaco. Wa hada mawdicu tarjamati wey, maalka oo la dayaco. Maalku hadda waxa weeye waa adduunyada dhan iyo waxay ku taagan tahay. Adduunyada dhan waxa ay ku taagnaa karto waa maal. Nolosha iyo baahida binu aadanka waxay ku qumanaa karto oo waayahay dhibaatada insaanka ka faydi kara waa maalka wey. Waa wax qiimo badan. In la dayaco markaasay noqonaysaa. Haddii la dayaco, qofku nafsadiisa inay baaba'do ayuu u bandhigayaa. Waayahay, haddii aan xoolo la haysan ma la cibaadaysan karo. Qofkii hadduu baahan yahay ma cibaadaysan karo, hadduu qaawan yahay salaadii ma dukan karo, ummadda ma dhex tegi karo. Yaa xoolaha marka saa u qaaliga ah oo binu aadanka dhan noloshiisu ayba ku taagan tahay, yaa in la yidhaha meel xun lagu bixiyo, yaa dembi duqobo waa. Rawahu Muslim wataqadama sharxu. Wa can Waraadin waxaa laga wariyey, Waraad waaya taabici wey, kaatibi Lmuqiira, Muqiira ibnu Shucba ninka la yidhaah qoraygiisii ahay. Muqiira binu Shucba ninka la yidhaahdo, waayahay, saxaabigaasu wuxuu qori jiray. Waaya, oo ninkan la yidhaha Muqiira binu Shucba meel ayaa madax looga dhigay, ninkana marka wuxuu qori jiray. Qaala wuxuu yihi Waraad: amlaa calaya, korkayga wuxuu ku meeriyey, Almuqiiratu bnu Shucba, ninka la yidhaha Muqiira ibnu Shucba wuxuu korkayga ku meeriyey, fii kitaabina wuxuu ugu meeriyey, kitaabkaasoo mursalin ilaa Mucaawiyata loo diraya, radia Allahu tacaala canhu ye, ana nabiya, nebigu sala Allahu calayh wasalam, kaanina uu ahaa yaquulu mid odhanaya fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, salaadaasoo maktuubatin la farad yeelay. Oo ninkan oo Mucaawiya xilligoo madaxda ahay ayuu Muqiira binu Shucba magaalabu ayuu u dhiibay, inay Kuufa ahaydna waa u malaynaya. Waaya, marka ninkan Waraadana karaani buu ahay, nin wax u qora ayuu ahaa. Mucaawiya wuxuu yidhi, waraaqu intuu soo dirsadayoo Muqiira binu Shucba saxaabigaasoo wuxuu yidhi: "Warniyow, waxaad ii soo qortaa wixii nebigu salaadaha ciribtooda uu oran jiray, ii soo qor, wardigaas ii soo dir." Markaasaa ninkan la yidhaha Muqiiro ninkii wuxuu qori jiro u wacay. Markaasuu markuu u yimaado yo wardigii uu rabaa inuu u meeriyo soo u qoro, inuu u yeeriyo rabaa soo u qoro. Markaasuu wuxuu yidhi: Muqiira wuxuu korkayga ku meeriyey kitaab oo Mucaawiye loo dirayo, nebiga sal slam inuu ahaa mid odhanaya salaad kasta markuu ka baxo maktuuba ah: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, allaahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad." Waayahay, saasuu dhihi jiray, wardigaasuu u qora, waxaasuu ii yeershay, anna waa qoray. Kabacdi Mucaawiya loo diray. Haye, wa kataba, intaana asagaa ugu sii daray oo waxyaalo uu ogaay ayuu xoogaa meesha ka jiray ayuu usii raaciyey Muqiiro. Wa kataba Muqiira wuxuu u qoray ilayhi, ninka la yidhaha Mucaawiya wuxuu u qoray oo ugu sii daray, annahu nebigu kaana inuu ahaa yanhaa, dadka mid ka reebahaya, can qiila waxaa la yidhi waqaala wuxuu yidhi, waa fadhi ku dirirka, iyo wa idaacati almaal. Yanhaa mid ka reebaya inuu ahaa can qiila waqaala mid ka reebaya inuu ahaa, wa idaacat almaali, maalka la dayaca mid reebaya inuu ahaa, wa katrata su'aal, su'aasha badnaashadeeda mid reebaya inuu ahaa. Intaasna waa ugu sii daray. Wa kaana haddana nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid ka reebaya dadka can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo, macnaha in la sameeyo wax ay ku dhibaatoonayaan caadi ahaan wey. Marka aabaada naftooda in lagu caasigaroobo lama ogola, laakiin hooyooyinka waxaa loo khaas yeelayaa hadda hooyooyinku waa xoog yar yihiin. Aabbuhu haddaad ku caasigarowdo inuu feer caynka kaaga dhiga la arkaa iska kaa dhiciyo, laakiin hooyada masaakiin iskama kaa dhici karta. Yanhaa, wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanhaa mid reebahaya can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka lagu caasigaroobo, iyo wa'di lbanaati, gabdhaha la nolol duugo. Carabta ayaa jaahiliyada nolol duugi jirta. Haye, halka muxuu inii qoray? Wamancin ma qoray? Wamancin diididna nebigu inuu reebi jiray, diidid iyo wahaati keen. Wamancin diididda waxaa laga wadaa qofka xaq lagu leeyahay ou diido.
Haatidana waxaa laga wadaa qofku waxa uusan xaq u lahayn inuu dalbo. Yaa marka nabigu wuxuu reebi jiray mancin, diidid qofka xaq lagu leeyay inuu diido, iyo haati, haati keen, waxa uusan dalabkooda lahayn qofku inuu dalbo. Ya muttafaqun calayhi. Wa sabaqa sharxu, xadiidka sharxiisana waa soo hormaray. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.